Asalaamu calaykum aqaar, soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa mar kale inaan isku soo laabano anagoo dhamad qabno, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago macluumaadka ugu dambeeyey saddexda airdrop ee ugu muhiimsan bishan September 2024, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay waxaan ka hadalnay muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa Hamster Kombat oo runtii 26-ka bishan September la keeni doono. Sidoo kale maanta waxaan fiiri doonaa Hamster Kombat update-kii ugu dambeeyey iyo su-aalo dhalinyarada qaarkood isoo weydiiyeen, iyo sidoo kale Roger Rabbit iyo X Empire oo iyagana la keeni doono. Marka horese waxaan u mahad celinaya saaxiibada oo muuqaalkii kan ka horreeyey runtii cirkaas geliyey. Runtii dad badan oo saaxiibada ka mid ah commentiyadiina waan idinkaga mahad celinaya, iyo sidoo kale like-ta badan ee muuqaalkaa saarteen. Intaan muuqaalkana bilaabin, qofkan bini aadamka u mahad celin, Ilahi u mahad celiyo, inaan soo dhaweyno saaxiibadii horey noola joogay channelka. Ila soo dhaweey asxaabta cusub. Almost 2171 qofood ayaan ugu soo biirtay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Saaxiibada waxay ahaayeen shalay muuqaalka markaan soo gelinaynay 166,295, haddana waxay marayaan 168,466. Taasna waa wax Ilahay loogu mahad celiyo, alxamdulilah. Aad u mahadsan saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka waxaan rajeynaa inaad ku taageeri doontaan like-ta. Sidoo kalena saaxiibada cusub soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Waxaa ka hadalnaa ganacsiyada online-ka, cryptocurrency-ga, airdropsida kala duwan, jaanisada jira suuqa laga faa'iidaysan karo, iyo macluumaadka kale ee la xiriira fursadaha online-ka internet sida lacag looga sameeyo. Magacaygu waa Cabdishakuur. Waxaan jeclaa marka maanta inaan ku bilaabno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeyso dad badan waxay dhahayaan, "Ustaad, linkiga xagga kelina?" Su-aasha ugu badan horta waxay ahayd, "Linkiga xagga kelina?" Akhyaari, waa idiin sheegay. Marka muuqaalka hadda timaadiin oo kale YouTube-keena markaasaan usoo geshid, qaybtan qaybta playlistiga waaye. Qaybta playlistiga waa qaybta ugu muhiimsan oo macluumaadka laga helo, maadaama mawaadiic kala duwan aan ka hadalno. Marka qaybta airdrops waa kana, Hamster Kombat iyo airdropska soo dhex gelaysaa. Hadda muuqaalkii shalay ugu dambeeyay aan fiirino. Marka muuqaalka waa kan, akheeri. Markaa soo geshid oo kale qaybta YouTube markaa joogtid, qaybtan hoose ee over ku qorantaha linkaasaa taabanaysaa. Linkaas markaa taabata marka wuxuu ku keeni doonaa halkan. Halkan markaa imaadid, halkan waa meesha laga helo social mediahin oo dhan waaye. Maadaama dad badan magaceena ku qaraabanayaan, ma rabna inaa wareertid. Haddaa u baahan taho kale wararka suuqa cryptocurrency, waxaa ka heli kartaa barta X. Haddii aa u baahan tahay Telegramka inaad kusoo biirtid, waxaa imaan kartaa halkaanaa taabanaysaa. Meesha u socda waa meeshaas, halkaasaa taabanaysaa. Marka Telegramka taabatid, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Okay, channelkan uu ku keeni doonaa. Hadda waxaa ku jirto 36,000 oo qofood, 36,500 oo qof ku jirto. Marka maalin walba waxaa halkan soo geliya airdrop, waxyaabaha la iska raba in la sameeyo, waxyaabaha maaragtay la iskaga baahan yahay. Hadda tusaale oo kale Hamster Kombat oo kale, maalin walba habeen, yani subax walba waxaa soo dhigaa mini gamekan oo kale. Hadda kii ugu dambeeyey 16-ka bisha September oo kale aan soo gelinay saaka kan waaye. 3 saac subaxnimo soo gelinay. Maalin walba 3 saac subaxnimo iyo 4ta galabnimo iyo habeenkii 8da fiidnimo, saddexdaas maraa update garaynaa. Marka sidoo kale waa ujeediin xarafkii la iska rabay charge waaye oo Morse codeka shalay la iska rabay la isku dira waa kana. Sida loo isticmaalana cashiro badan ka soo diyaarinay. Please, haddii aadan cashirada soo daawanin, cashiradan soo daawo. Cashiradan kaga hadlayna qaybta playlist YouTube ku jiraan waa free. Airdrop sida lacag looga sameeyo o dhan waa free. Yani macluumaadkaas oo dhan wax koorsa uga baahan taha ma jiro. Marka adiga keliya waqti sii naftaada. Okay, sidoo kale marka waxaa muhiima Telegram markaa imaadid, waxay weydiin kartaa airdrop sidee uga biraa. Marka sidee u biraa? Dadka qaar waxay weydiinayaan, "Ustaad, intee kala soo dega applicationka? Yani maxaa ku qoran?" Application la soo degaya ma jiro. Haddii aad Telegram leedahay, yani airdrop waa ka qaraaban kartaa, wax kale uma baahnid. Marka qaybtan kore pinka, macnaha marka Telegramkan imaadid, messageka ugu koreya pinka saarana taabanaysaa, kana taabanaysaa. Markaad taabatid waa kuwaana. Fiiri, airdropyada aan ku jirno o dhan waa kuwaana, akhaari. Marka waxaa muhiima dhammaan yani airdropyada hadda aan ku jirno intooda badan bishan September iyo bisha October ay imaan doonaan, waa gabagabad intooda badan. Marka inaad mid walba akoon ka furatid oo sida loo isticmaalayana insha Allah aad tartiib u baratid waaye. Muuqaalaha kasoo sameynay, kuwa kalena waa iska fudud yihiin, simple waaye. Haddaa mar Hamster Kombat baratid, kuwa kalena waa lamid, waxba isma dhaamaan, ma fahamtid? Wax very simple waaye. Iyagana insha Allah mar kasta waa soo update garanaynaa muuqaalada YouTube. Haddaad subscribe saaratid, macluumaadka mar walba soo gaari doonaan. Weliba notification ka furo si muuqaalka markaa soo geliyo ay kuu soo gaaraan. Haddii kale waxaa laga yaabaa maalintii 3 maalin kadib inaan muuqaal soo geliyo, wixiina ay see ka dhex qasbaan. Marka mar walba isku day qaybta playlistiga inaad macluumaadka kala socotid, muuqaal walba marka lasoo geliyo inaad ka warhaysa insha Allah. Okay, sidoo kale dhalinyaro badan waxay weydiiyaan, "Ustaadow, mar walba ee fariimahaada nama soo gaaraan." Fariimaha sababtay kuu soo gaareen waxaa waaye dadka badankood ee Telegram channelka wuxuu ka saaran yahay mute, mute ka saaran yahay. Marka mute ka qaad, isku day Telegram channelka inay kuusoo dhacaan fariimaha, markaas waa arki kartaa fariimahan insha Allah. Okay, total supply-ga Hamster Kombat wuxuu noqon doonaa 100 bilyan oo coin noqon doonaa. Dadka qaarkood marka mid iskaga qaldan, akhyaarihi, su-aalaha badanaa waa arkay, waa akhriyay su-aalihiina. Qof kasta gaar looguma jawaabi karo, aad dareemi kartiin, qof bini aadan ahay. Marka su-aasha ugu muhiimsan inaan ka jawaab waxay tahay, coinska markaa ciyaaraysid, gameka aa ciyaaraysid waa coinska gameka lagu ciyaaro, laakiin airdrop waxaa laga wadaa Haddii aad shuruudaha buuxisid, shuruudaha lagaa rabo waa taqaanaa, muuqaalkii kan koriya uga hadlay shuruudaha lagaa rabo gameka uu kaa rabo. Haddii aad buuxisid oo maalinkaas aad soo geshid oo gameka ciyaartid oo dad invite garaysid, taskiga maalin walba lagaa rabo haddaa ka shaqaysid, waxaa ka mid noqon kartaa dadka eligible-ka ah. Macnaha dadka ka qayb qaadanaya Hamster Kombat dhammaantood lama siin doono coinkan freega ah, laakiin waxaa la siin doonaa dadka eligible-ka noqdo. Marka eligible saa u noqotid, waa inaad shaqo badan qabatid waaye. Marka intaasoo malaayiina dad haystaan oo coins ah, marka coinskaas lacag caadiya maahan, ma fahantay? Waxa dhowta lagu qiimeyn doono waxa waaye inta coins aa haysato, profit per hour-kaada, yacni inta key aa haysato, waxyaabahaas oo dhan la fiirin doonaa. Kadib dadka eligible-ka noqda ee nasiibku yeesho ee eligible-ka ah, dadka qaarkood kulle eligible ma noqon doonaan. Marka dadka eligible-ka ah waxaa loo qaybin doonaa airdrop. Airdrop marka waxa waaye tire xadidan oo lagu siin doono waaye. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in la siiyo tusaale oo kale 10 xabo, dadka qaar waxaa laga siiya in la siiyo 1000 xabo, dadka qaar laga yaabaa in la siiyo 1 milyan, dadka qaar laga yaabaa in ka badan la siiyo. Marka isaga dhanna waxa waaye 100 bilyan waaye. Macnaha 100 bilyana marka la rabaa dadka o dhan in qayb ka mid a loo qaybiyo, maaragtay, airdrop ahaan loo siiyo. Marka airdropka runtii waa muhiim. Marka waxaa jiro airdrops badan oo laga qayb galo oo maaragtay games kala duwanaa jiro. Hamster Kombat hadda ka hadlayna. Marka waxaa lagaa rabaa game kasta waxyaabaha lagaa rabay, shuruudaha inaa mar walba ogtahay oo fahansan tahay muhiim ah. Okay, hadda marka Hamster waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah waxaa la keeni doonaa day Binance yaa la keeni doonaa, OKX yaa la keeni doonaa, Bybit yaa la keeni doonaa, waxaa la keeni doonaa Ebi. Ebigan hadeertaan exchange ma ahan oo caadi oo la yaqaano ma ahan, laakiin iyaga hadeertaan rabaan inay samaystaan exchange iyaga ay leeyihiin camal oo kale, saasaa u fahmay. Marka Ebiga iyaga hadda maaragtay rabaan inay suuqa soo geliyaan. Marka nimanka Hamster Kombat waxyaabay caan ku yihiin waxaa kamid ah mar walba inay maaragtay marketing ku dul samaystaan. Marka exchange-gaas waxay ku leeyihiin KYC kaagama baahno, gas fee-na lagaama rabo. Marka way dhiirigelinayaan dadka aan haysanin oo kale gas fee-ga. Laakiin an waxaan kugula talin lahaa haddii Binance uu ku furan Binance ka dhigo, haddii kale on-chain ka dhigo oo Tonkeeperkaada ku xiro, taasaa aan kugula talin lahaa. Midda kale waxaa rabaa inaa baraarujiyo arrinta Hamster Kombat. Muuqaalka shalay haddaa daawatay, saaxiibada igu xiran muuqaalka shalay daawaday la hadla, haddii aad daawan dib usoo daawo. Haddii Binance aad ku xiratid oo kale Hamster Kombatka, waxaa laga yaabaa in caqabad ay jirtay. Shalay hadda way ka hadleen, soo sameeyeen, waxay dhaheen marka caqabadii waa xalinay. Dadka qaarkood caqabad waxay kala kulmayna dhaheen central exchangeska ama exchange-yada caadiga sida Binance oo kale. Shalay marka anaga ku xirayn oo kale waa arkayseen process inuu waday. Marka processka markuu wado, marka ugu dambeysa ee si saxa uu kugu aqbalo, waa dareemi doontaa macnaha midka oo default kuusa dhigaraysa. Marka iska hubi in si saxa aad ugu xiratid Binance-gaada iyo Hamster Kombatka. Haddii kale waxaa kuu fudud Tonkeeperkaada ku xiro. Haddii ka aad heli kartid Bybit ama Binance aad heli kartidna, please hubi in si sax ay isugu kaa xiran yihiin. Isagoo yani process haddaa ka laabatid, waxaa suurtagala wixii inaysan si saxa maaragtay kugu xirmin. Marka taas runtii waa muhiim. Dad badan dhibaato kale kulmaayay oo isoo weydiinaya, ustaad iguma xirmaya, maxaa qaldan dhahay. Marka taasna runtii aad ay muhiim u tahay. Okay, wixii kaloo question oo caqabad kugu noqda, insha Allah qaybta commentiga maaragtay igu reeb. Haddaa jaanis insha Allah next video kusoo diri doonaa si asxaabta uga wada faa'iidaystaan. Marka hadda tusaale oo kale shalay Hamster Kombat kombihii la iska rabay kanuu ahaa, saddexdan sawira la iska rabay, CEO-ga iyo kan iyo labadana la iska rabay. Marka meelahay ku kala jiraan oo kale hadda fiiri. Kan koowaad oo kale wuxuu ku jiraa CEO-ga, wuxuu ku jiraa PR and team ayuu ku dhex jiraa. Kan labaad wuxuu ku jiraa PR and team ku dhex jiraa, kan kalena wuxuu ku dhex jiraa specialist. Marka waxaa laga yaabaa haddii kaarka keliya aan kuusoo dhigo inaad ku warartay meelaha ay ku kala jiraan. Marka iyadoo laftigeeda waan idinka caawinaa maalin walbo. Waxaa kaloo idinka caawinaa maalin walbo linkiga inaan idiin soo dhaweyno oo tusaale oo kale halkaas aad ka geli kartid markaa foomka buubuuxinaysa. Marka very simple waa lagu fududeeyey. Airdropka labaad ee maanta ka hadli doono haddii la yidhaahdo waa airdropkan la yidhaahdo Rogue Rabbit. Rogue Rabbit waa airdrop muhiim ah, 23-ka bisha September la keeni doonaa. Akhyaarta intiina badan ku jirtiin waa taqaaniin Rogue Rabbit sida loo isticmaalo. Marka in yar isla fiiri doonaa sida loo isticmaalo marka hore. Hadda tusaale oo kale shalay oo kale waxaan soo dirnay shuruudaha waxyaabaha la iska rabo, daily combo iyo Easter eggs wax la yidhaahdo waa soo dirnay. Sidoo kale waxaa soo dirnay 24-ka number ee sirta ah ee la iska rabo in la buubuuxiyo. Marka 24-ka number oo kale hadda waa kana. 24-ka number waa 24-ka number oo saxda ah, sida u kala horeeyaana lagaa rabaa. Keliya wax bay ma samaynaysa, waa soo jiiday, kana ku aadini, kana ku aadini. Rogue Rabbit intiina badan iska fududaa, waa taqaan sida loo isticmaalo, laakiin dadka qaarkood day xoogaa ay ku yar adag tahay. Isagana insha Allah si jaaniska looga faa'iidaysto maalmaha dhiman ee video kasoo sameyn doona. Marka qaybta comment igu soo qora haddii airdrops ay xiiseynaysiin. Akhyaaray, ha mogaanina muuqaalka inaad like badan noo saartiin. Already intiina badan waa saarteen, waan idinkaga mahadcelina runtii. Qofka markuu soo galo hor ka saaraa, waa uga mahadcelina akhyaarta, laakiin haddaa ilowdi oo kale saaxib naga qurxi videoga. Okay, marka hadda 24-ka number oo kale markaa sameynaysid, yacni 2.5 million points aa helaysaa, afar yani 2.5 milyan oo points aa helaysaa maalin walba. Waa iska fudud yahay, wax kugu qaadan karta waa wax hal daqiiqa yar macnaha. Marka numberkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu halkan yaallo, waa soo jiiday, meeshaasaa geynay, midkaana soo jiiday, mid walba markaas isugu xigaan si saxa u gelinaya. Marka mar walba waxaa ogaataa kan anaga kuu soo dirayna saxa, kan meesha ku jira waxaa laga yaabaa inuu isku dhex qasan yahay laga yaabaa. Marka si saxa isugu aadin insha Allah. Okay, marka si aa u sameysay sidoo kale waxaa imaanaysaa marka hore kambaha markaa sameynaysa sidoo kale fighter tegeysaa, upgrade tegeysaa, kadibna waxaa soo raadinaysaa technical training oo kale.
Fighterka haddana waa imaanaysaa mar kale, claim aad tegeysaa, qaybta claimka advanced aad tegeysaa. Marka way fududahay, meelihii la tagaya waa kuu soo koobo macnaa, ma fahantay? Sawir kaliya kuuma soo dirin, saddexda sawir lagaa rabo waa kuwaana. At the same time waxaa haddana kuu fududay inaan kuusoo sheego meelaha ay ku kala jiraan, ma fahantay? Kan oo kale sidoo kale Easterka isagana waa kana, meelaha ay ku kala jiraan saas aad kugu soo fududeeyey. Marka runtii waxaan umaleynaya dadka qaarkood inay aad uga faa'iidaystaan. Marka daily combo iyo daily Easterka maalin kasta saas idin kugu soo diraa. Hadda usoo laabano Rocket Rabbit, 20-ka bisha wixii ka horreeya waxaa laga rabaa, saaxiib, inaad ka faa'iidaysatid, inaad isku daydid inaad maaragtay taskiga laga raba buuxisid. Waa inaad dhammaystirtid all three required tasks, yacni saddexdan taski oo laga raba inaad dhammaystirtid. Marka labada taski ugu muhiimsan waa tan: inaad ku xirto marka hore walletkaaga, Tonkeeperkaaga, ama haddaa haystid oo kale wallet kale, transactionka inaad samaysid oo tankaaga oo kale si akoonkaada loo hubiyo, yacni inaad samaysid transaction. Sidoo kale waa inaad subscribe garaysatid channelkooga. Kan marka qasab maahan, waa optional. Kadib waxaa lagu dhihi doonaa "You are eligible and will receive your airdrops on September 22." 22-ka September aa heli doontaa lagu dhahay airdropkaaga, waxaana tahay qof eligible ah oo shaqadiisii qabsaday. Sidoo kale waxaa laga rabaa 21-ka bisha waxaa la record garayn doonaa dadka yacni u noqday qualified. 22-ka bisha waxaa la qaybin doonaa oo bilaabi doonta in la qaybiyo waxa la yidhaahdo RBTC, oo ah RBTC coinkiisa la lahaa, ma fahanta? Airdropkiisa la qaybin doonaa. Okay, 23-ka bisha Septemberna waxaa lasoo list garayn doonaa oo lagu soo list garayn doonaa suuqyada waaweyn sida Binance oo kale iyo Central Exchange la keeni doonaa. Okay, isla 23-ka bisha September dhexdeedana waxaa bilaabmi doonta in lala bixi karo lacagta oo airdropka ah oo laska sii gedi karo. 24-ka bisha September waxaa la bilaabi doonaa wejiga cusub ee loo yaqaano, yani gamekan play to earnka ah, qeybtiisa labaad, phase two ga la bilaabi doonaa. Okay, airdropka saddexaad u dambeeya maanta hadduu Ilaah yidhahdo fiiro doona waxaa loo yaqaanaa X Empire. X Empire muddo dheer kusoo jirnay, 30-ka bisha September la keeni doona isagana. Marka inaad diyaar garoodid oo maaragtay taskiga lagaa rabo iyo waxaas aad iska hagaajisid waaye. Isagana maalin walba updatekiisa waxaa idin soo dhigaa Telegram channelka, waa aragtiin maalin walbo X Empire. Runtii X Empire wuxuu ka mid yahay airdropyada aniga aan zaidka ugu jeclahay. X Empire marka wuxuu ka mid yahay airdropyada ugu muhiimsan. Isagana insha Allah haddaad daneynaysiin sida loo isticmaalo faahfaahin badan kasoo sameyn doonaa. Akhaydhay, waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalka. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalo badan oo soo socdo cryptocurrency sidii lagu trade gareeyo, gaar ahaan dhalinyarada 50-ka dollar, 100-ka dollar haysto, macluumaad badanaa channelka insha Allah idin kula soo wadaagi doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa in qof walba oo channelka videogan daawaday oo danaynayo muuqaaladan, dabcan haddii muuqaalada aad danaynaynin qasama inaa channelka subscribe garaysid, laakiin haddii macluumaadka noocan aad danaynaysid si aan kuusoo gaarsiiyo, adiga dhinacaada shaqada ka qabo, subscribe garayso, notification furo. Anigana mar walba waxaa ku dadaali doonaa macluumaadka inaan waqti geliyo oo kula soo wadaago. Aad aa umahadsantihiin insha Allah. Intayna markale kulmayno waa walaalkeen Cabdishakuur idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.